Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, dal iyo dibad. Intaa dabadeed, allow aanan gebin wax aan garanayo khayr leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la qaybsanayaa maanta dooda taagan wiigagan. Waxaan doonayaa clipkayga inaan kusoo qaato ugarqaadis iyo waxa aan hibada u leeyahay oo ah in aan kala tilmaamo laba kala duwan, in aan ka eega danta, in aan u cadaalad falo, ugu yaraan dhihiddaydu inay noqoto cadaalad iyo ma tilmaantaa waxaa lagu garto gobonnimada dadeed iyo daleed. Diintana awal baaba de gob ka ahayn. Waxaan aada u maqlayay Cabdirasaaq Khaliif oo lagu dhegan yahay. Waxaan dhegaysanayay nin la yidhaahdo magaciisa Soomaalidu ay taqaano oo la yidhahdo Ramaax. Waxaan dhegaysanayay nin leer iyo raac. Waxaan dhegaysanayay, haddii Alle idankeeda leeyahay, Faysal Cali Waraabe, oo dee ayba cay tahay ama ceeb tahay xoogaa in isaga wax laga yidhaahdo ama loo jawaabo. Waxaan dhegaysanayay Guruuje oo kala garan waayo gu iyo jiilaal. Dhammaantoodna waxay ku dheganaayeen isaga iyo Nacnac iyo qaar lamida dadkan aan is idhahdo tolow kuwanina ma dad bay hor joogaan ay wax u sheegaan. Waana ayaan darada ka haysataa reer Hargeysa iyo reer Burco, oo aan isleeyahay dad gobahay ahaayeen, laakiin duul gumaynayaa u yimi, duul gumaynaya baa u yimi, waana inay ka alla baryaan in Ilaahay waxaan ka saaro. Kuwaasi waxay ku dhiganaayeen ninka la Cabdirasaaq Khaliif, oo haddii Alle idankeeda leeyahay ay lahaayeen kitaabkii uu maray buu ka been sheegay ee waxa la yidhaha Somaliland uu u maray. Taasi waa qodob. Qodobkayga labaadna waxaan kusoo qaadanayaa kelimad aan ku xigmadeeyey Cabdirasaaq Khaliif: xaakadii uu tufay duqsiga leefleefi doonaahi kumuu noqon doonaa, oo macnaheedu uu yahay kursigii uu ka kacay yaan ka xishoonayn ee fadhiisan doona horgalayaasha ama haddii Ilaahay kuu ron yahay dadka aan isleeyahay gu' ma jiraan. Waa kuma ina Koore iyo ay kamid yihiin, maaragtay, ninka la yidhahdo, haddii Ilahay kuu ron yahay, ninka la odhan jiray magaciisa isheeg, Indhaindhi, iyo haddii la kule Feerkumnaax iyo de qolooyinkan imika haddii Ilahay kuu ron yahay waxaan dada dullaysan, qoladan dullaysan oo iyadana aan doonaya inaan idin cabiro. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo tan Cabdirasaaq Khaliif iyo eedeyntiisa. Qofku markuu kitaab maro ee uu wax u maro, waa run inuusan sida Xasan Vijay Kumar oo kale noqonin oo kitaabka u gacanta saarayo, iyo kuwa baarlamaanka ku jira ee baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed kitaabka jaamaca ugu maray inay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo daleed ka shaqayn doonaan, ee qalbigana ka SNMta ah ama ka muxuu ahaa Somaliland ibnu SNM binu Isaaqa ka ah, ee aan dadka tusi karin wax kala go-a dan ah oo ku jira, aan iibin karin Soomaalida ka iibin karin kala goynta Soomaaliyeed waxa danaha ku jira ee aan midnimada ku jirin. Qofan kaaba iibin karin haddana doonaya inuu hadlo ee aada loo taagantahay war midnimada khasaaraha ku jirta iyo faa'iida darrada ku jirta ee kala goynta ku jirta itus aan kaa iibsaday. Dadka noocaas ah oo kaleeto, nacam, kitaabka ay maraan waa sax, dood baa laga keeni karaa, waxaana la oran karaa kitaabkii uu maray qofkani ayuu ka been sheegay. Cabdirisaaq Khaliif kitaabka muxuu u maray? In uu daacad u noqonayo Somaliland, soo maha? Mise wax ka badan? Yaa ii sheegi karaa Cabdirasaaq Khaliif wax aan ahayn hadduu dhaar u maray in uu daacad u noqonayo Somaliland?
Haddaanan ii sheegi karin wax ka duwan oo kitaabka u maray, Isaaq baan u noqonayaa, SNM baan u noqonayaa, Muusaan u noqonayaa. Cabdirasaaq Khaliif waxaan markhaati ka nahay inuu sidaa inuu kitaabka u maray. Waxaan daacad u noqonayaa Somaliland. Somaliland waa maxay marka? Somaliland, dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in aan daacad u noqonayo ayaan kitaabku maray buu yiri. Wuu fuliyey. Kitaab been kama sheegin. Dhulka Soomaaliyeed iyo dadka waa Soomaali. Dhulka Soomaaliyeed ayaan daacad u noqonayaa. War Cabdirasaaq intaasu ku dhaartay, dhaartiisii buuna ka dhabeeyey. Sidaa darteed aad baan ugu ammaanayaa. Af Soomaaligaanay aqoonin, luqado kale aanay aqoonin, caqli iyo cilmi ay wax ku kala saaraanna ma laha. Kuwa sida Riyaraac iyo Ramaax iyo Guruuje iyo Nacnac iyo kuwa kasii lita iyo Indho Indho iyo ku qaar ee muxuu ahaa ii sheeg aanan de waxaan ku sheegaba aqoonin ee ay leeyihiin kitaabkii uuba ka been sheegay. Kitaabkaydan waxba ka aqoonina, rabitaankiina wax walba idinka indha tiray, caqli badanna umaydaan dhalanina. Cabdirasaaqna wuxuu uu u dhaartay buu sameeyey. Dadka Soomaaliyeed, diinta Islaamka iyo dhulkeeda. Land waa English, waa dhulka. Soomaaliyana waa dadka. Labadaasuu u maray kitaab jaamaca. Somalilandna taasaa la yidhahdaa. Waxa kale ka dambeeya haddaad abtirsiinya u yeeshaan ee aad ii keentaan Cabdirasaaq oo leh Somaliland ibnu SNM binu Isaaq baan daacad u noqonaya oo sidaa isu raaciyey, faragelin buu yeelan karaa. Laakiin inta ka horeysa meeshaasi waxay ila tahay albaabkaas wuu xidhan yahay. Caqliga waa intuu nafarayo iyo damiirka iyo dadnimada dee cawaana haddii laydinkeeda intaasaan maaragtay intaasaan albaabkeeda ku xidhi lahaa. Intaasaan leeyahay. Xaakadii oo tufay Cabdirasaaq Khaliif, duqsiga leefi doonaahi waa kuma? Sideedaba candhuufta la tufo ama xaaqada ama layska tufo, duqsiga ku dega. Duqsiguu dheef u yahay. Ilaahay noolihiisa midba sibuu u jiheeyey. Duqsigu xaq uu u leeyahay inuu xaakada ku dego uwa dhaqan iyo duufka iyo wixii lamida iyo wixii qarmoon. Dad la dhaqan ahaa jira oo haddana ibni aadan u muuqaal eg oo karaamadoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodiiba siistay iyo wadaniyadoodii siistay inay xaakadaas la tufo wax ka raadiyaan. Cabdirasaaq sidii dhaqanka u ahayd qof buu xaaka iska tufay. Tu duqsiga ku degi doonaan doonayaa inaad idin tilmaamo. Marka waxaad ogtihiin nimanka la yidhaha Dhulbahante har cad bay ka dhaqaaqeen. Markii horetana waxa idhaahdo abtirsiinyo aanay u dhalan Somaliland ibnu SNM binu Isaaq awalna ma ahayn, SNM shuqul kuma lahayn Somalilandtaas. Waxaa imanka iyo Jamhuuriyadda barida weyn iyana dee waxaa dhalay SNM, SNMna waxaa dhalay Isaaq. Abtirsiinyay ahaayeen, waa la qasbayey, shacabkuna ma ogolayn. Maantana waxay ka midoobeen oo Ilaahay baa anugu ma qabo inay tala Dhulbahante tani tahay ee waa tala Ilaahay. Ilaahay baa haleeshiiyey. Iyaguna maanta waxay iskugu tageen kala qaybsanaantoodii ayay dawo u heleen in ay iska dhiciyaan wax kasta oo aan u qaadmin, in ay diidaan bay maanta taladeed heleen. Ilaahay taariikhdoodiibay muddo sanada aba taariikhdoodii bay ku tumanayeen, qaybsanaanta ku tumanaysay. Anigu anigii baraha bulshada beri baa waxaa dirirsanaa Majeerteen iyo Dhulbahante, aad baa baraha bulshada laiskugu han jiray. Waxaa jiray marka madalo lagu kulmo oo Maraykanka ugu badnaayeen ka samaysnaa oo boqolaal dad ay iskugu yimaadaan. Majeerteen iyo Isaaqaba waxay iskugu tageen Dhulbahante oo markaa xaggana waad jirtaan, xaggana waad jirtaan bayle qolo iyaguna labada Qolaba markaas waa la diriirsanayn Dhulbahantu iyo waa berigii Qaatumo, waa berigii haddii Allah naxariista Cali Khaliif. Dabeetana anigu iyagan isgarab taagay oo da muddaba anigu SC daasaan taageeraya. Dadku imika unbay day dhex kala qaadeen. Kelmad layga hayaa jirto oo aan idhi: war nimanku de waxaana la rabaa inaad gartaada inaad saani u sifayso, waxaa la rabaa in aad caddayso, waxaa la rabaa inaad sumad u yeesho. Sumadaydiiba marka waxay ahayd isla markaana inaad xagag la timaado. Ma sumadaydiiba waxay ahayd dhikilaha ragga ayaa la weydiiyo la dhikilow, maxaa laydin dhaqaa idinka nijaasiba idinkama timaadee? Dabeetana dhikilihii baa jawaabo, waxay yidhahdeen: laba nijaasood baynu u dhexaynaa, laba nijaasood dhexdoodaynu ku naallaa, taasaana keentay in aynu dee in nijaastun la gaadho, saasaana loo dhaqaa. Laba maamul oo nijaas ah bay ku dhex jiraan baa keeni da waana sax oo cid ka murmi kartaa ma jirto sidii ay wax ahaayeen. Berigaas Farola joogay baan umalaynaya, mise talow Cabdiweli Caligaas, ma garanayo in Farola joogay baan umalaynaya. Marka waxaan doonayaa in idhaahdo Dhulbahante waa ka baxay meeshii, waa ka baxay. Waxa soo haray waa aya? Marka waxaynu ognahay in ay joogaan in aadan waxaana u dirsateen Cabdirasaaq xaakadii uu tufayna sidaa duqsiga ku dhoobanaya Feerkunaax Fartoon, ninka la yidhaahdo Indho Indho oo lahaa sharciga ii diidaya sharcigaaba, iyo qaar kaloo badan ina Cambaasho iyo duqsiga kuwa ka liitaa joogo. Horta de meesha way soo saarayaan oo qofay soo keenayaano isla iyagu caqli ma jiro. Isaaq maanta haga eeg, dad badan oo fiican Isaaq waa leeyahay, laakiin caqliga maanta hagaahay caqli Isaaqana u qaadma, talo wanaagsan keeni kara, wax kala garanaya, indhaleh, damiirley kuma jiro tala keeni kara. Waxaa astaan noo ah walaalkay waa khaniis weliba xagjiroo lagama degaan ah. Gaalku waa Islaam, islaamku hore ugu baa gaal islaantii lahayd Islaam, anigu Islaam de waa Muslim bay ka timiye adna aadana idhahdo oo lahayd nimankii lahaa waxay noo tahay astaan Isaaq baa horta talada jooga ee Faarax Nuur damcay inay ugu bedelaan Adna Aadan iyo weerihiisii hore ee ahaa lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada oo haddii luqunta laydin jaro niman yahu lugaha meermeersha. Xigmadeedii taas niman xigmadiisii niman doonaya inay ku bedelaan kelmadihii Adna Aadan baa jooga. Diintii Faarax Nuur, Adna Aadan diinteeda kuwa inay ku bedelaan rabitaanka ka galay baa jooga. Saxdu maxay ku ahaan lahayd? In ay waxaani imika way fashilmeen. Waa intii anigu aan lahaa berigi weligayba lahaa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq in lagu koobo dagaalka la iska daayo, Gooja Cadda ciidanka laga soo saaro, Isaaqnimadu shaqayso, Isaaq dhexdiisa ka heshiiyo, Garxajiska la riixayo meesha la iska daayo, Arabka la caayayo ee laleeyahay Faarax Nuur baanu habartahay idinkugu bedelnay laga daayo. Waa dad ehel ah, Habar Jeclo ay inteeda garato, ay balaayadan looga tegayo ee loo abuuray garato oo ay ka istaagto. Da wixii loo baahnaa wataa Habar Awalna ay tolaysato inta kale ee ay Muuse maanta cid doonaysaa ma jirta e in lagu riixo inay banaanka iska taagto oo tiraa waar Muuse waa ku keliga ee aan samaysano maamul Isaaq ah oo aan waaba samaysan yahay, aan caddaysano oo Cabdirasaaq Khaliif aan ku bedelano mid annaga ah. Caqligaa la iman maayaan. Weli munaafaqadii baa la doonayaa in laga shaqeeyo, duqsi baa la doonayaa in la yidhaha xaakadaas noo cuno, dabagalow, saxarow ama duqsiyow noo cun saxaradaas cun ama xaakadaas uu tufay Cabdirasaaq Khaliif. Sidaa darteed waxaa cuni doona oo loo wadaa in Cambaash ama ninka la yidhaahdo Feerkunaax Faraton. Herdan badan baa ka dhici doona baarlamaanka Isaaq.
Waxaa ku xoog badan nimanka Garxajis. Nimanka Garxajisna, sababtoo ah meesha da waxa ku xoog weyn waxaana loo bixiyey Waddani. Waxaa dhici doona khilaaf qabali ah, lafalafaysi oo isaa ku kala baxo. Taasaa bedeli doonta xooggii nimanka la yidhahdo, ma garanaysaa, ee Waddani ee Garxajis. Meesha qabiil baa ka dhici doona, isriixis baa ka dhici doonta. Taasaa marka waxay suurto gelin doontaa in, maaragtay, ii sheeg, waxaan Kulmiye la yidhaahdaa ay meeshaa ku xoog badiyaan cid ay wataan, sababta oo ah intan kale hadday noqoto Faratoon, hadday noqoto Indho Indho, hadday noqoto haddii lay kura ina Cambaashe, Kulmiya wataa. Marka qiyaastaydu iyo humaagga muuqda halkaasaa waxay iga soo baxayaan xooggii Waddanisiima shaqayn doono ee Garxajis dhinaca baarlamaanka markay noqoto, lafa lafo u kala bixi doono, mana garan doonaan urisaaqeenna aan ka dhigano. Waxaan waa fashilmeen, Laascaanood soo noqon mayse. Intaasaan iyadana isleeyahay. Waxaan doonayaa in hadalkayga kusoo koobo oo aan dhahdo tala inaan siiyo nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Habar Jeclay, waxaan leeyahay waxaa laydinkaga tegey, waxaa laydin geliyey cadaab, waxaadna ku waari doontaan cadaabta haddii aydan maanta iska garanina. Waxaa colaad laydin dhex dhigay nimanka aad wada degtaan. Sidaa darteed waxaad ka dhaqaaqdeen xaqiiqda iyo ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow. Taladiinuna taasi ku jirta. War isqabtaan leh nimanka la yidhaahdo Garxajis. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, iyadoon la dagaalamin, talo aada Muuse isku dhaafisaan baa laydinkaga baahan yahay, idinkoo raaca ninka la yidhaahdo Jaamac, ninka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, inuu dadka idinkaga duwanaadaa laydin loo baahan yahay. Cali Gurey inuu dadka idinkaga bedelnaadaa loo baahan yahay. Inaad daba gashaan ninka la yidhaahdo, haddii laydinkeeda leeyahay, ninka u qalma boqorkiina maanta ee idin hogaamiya ee geesiga ee la xiri jiray, inaad daba gashaan baa laydinkaga baahan yahay oo aad tala go-an yeelataan. Dadku hadday tala go-an yeeshaan, gobonimadoodaa soo baxda, sida Dhulbahanta oo kale. Waxaan kusoo gebangabaynayaa Dhulbahante. Dhulbahantow, taladani maaha mid aad u kala timaadeen, waa mid Ilaahay keenay. Waad gumowdeen ood gumowdeen ood gumowdeen. Taariikhdiinniibaa waxay noqotay taariikh bullaacad ku dhacday. Ilaaha qaadirka ahaa maanta idinkaga soo saaray. Warar khilaaf iska ilaaliya, warar khilaaf iska ilaaliya. Maanta dadka Soomaaliyeed belada aad ku leedihiin anaa idiin sheegayo, waa mid dahab ah. Waxaad yeeshaan, waray maanta liidar haysataan, waray maanta Ilaahay idin soo celiyey. Aalkulaystayaasha tagaya qamriga waayey yaysan idin dhibin. Haddaad aragtaanna iska dila. Intaasaan idinkula talinayaa. Waxaana leeyahay SSC ha guulaysato iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Wax macna leh baad maanta gacanta ku haysaan, wax la taageeri karana ummadda Soomaaliyeed iyo mabaadi'deeda idinkaa ka jira. Sababta oo ah waa anigay lahaa oo dadka kale oo dhan idin majaqabanaya oo idin xiraya oo idinku taageerayaan. Kuwa kale haddii aanay iibin karin kala go qiimuhu leey, haddaanay iibin karin haddii lay ku ron yahay midnimadu dhibka ay leedahay, ama aysan iibin karin kala go' qiimaha uu dadka u leeyahay. Midnimadu waa dal iyo dad midaysan. Khasaaraha ay leedahay ciddaan iibin karin dee waxa ay keentay baa khalad. Midnimadu waa muhiim. Aniguna waanigii lahaa Soomaaliya inay kala go'do oo gobolba meel aado, qofka garab ku taageerayow gaasir baa tahay, dawli ceel ku gaabtaad wadaan geel u horateene.
Garan mayno guruf gaaruf iyo waxaad naga gadaysaane. Garaadka iyo geeshku wato ee calanka gaarku ah Gooja Cadde, nimankii wuxuu yiri Gooja Cadde nimankii ku horay xabagla gaashaaman, garab mid kastoo midnimo goobayaan, garab gacal wadaagnaahe, garabkooda baan taagannahay goraya horay u socda, khilaafna iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.